Qarax miino loo adeegsaday ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Qaraxan ayaa lala eegtay gaadhi ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano traafikada. Gaadhigan oo marayay mid ka mid a jidadka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa markii lala eegtay qaraxani waxaa ku dhintay wadihii gaadhigaasi, halka tiro kale oo askara ay ku dhaawacantay. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanayay gooyooyinka kala duwan loo dhigaya ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala Muqdisho. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.